Haddii Alla daayo inuu igu soo galo anigoo saa kuu daawanaya oo aad ummadda hortayda ku xasuuqday, ya qoomiyadan oo Harti la yidhaahdo aad hortayda ku xasuuqday oo tiri Maxamed Siyaad Barayna xasuuqay, haddaynu gaari weynay Muuse inagu qanciyey, Isaaqoo waxaan ka goynayaa Dhulbaante, argagixisana waan ka dhigay. Okay, ku bilow garaadada ha la qabto, laaya Daaroodka laaya. Uu 8 bilood ayaa dadka dhulkooda lagu xasuuqay. Bal dulmiga eg, ma waxaasaan kula qaata anigu? Anigana waxaad leedahay shaar buluuga xidhan oo calan buluugaha qaadan oo Soomaaliha la sheekaysan oo cadowgeennu waa Soomaali. Haddaad iyaga u tegayso waa inaad Johannesburg ka degtaa, intaad u tegayso iyaga waa inaad Ruush aad baridaa. Laa yuba laa wallaahi mush macquul kida dilwaqti bay yidhahdaan, muxuu ahaa Masaaridu. Wallaahi inaan mustaxiil inaanan yeelayn baan ku idhaa. Waxaa kaama qoraya anigu orod Isaaqa cuqdada le waxaa ka dhaadhici, aniga igama dhaadhicin kartid. Anigu qof baanahay wax bartay, macallin baanahay, ummad badan oo Soomaaliyeed qurbaha wax baray, nin aqoon le baanahay, nin Swedishku wax bareen baanahay, nin civilizationka iyo xadaaradda weliba Jabuuti kusoo koray baanahay. Oo way waa lagu ixtiraamay, waa lagu qadariyey, waa lagu sharfay. Annaga Sweden, halkan Ingiriiska waaba hadalkeeda daa, waaba yaabayba minaaradaha iyo masaajidada ku yaala London gudahooda. Anaa naxayba, waa yaabaybe, maasha Allah. Sweden annaga kiniisaddaa dumi baa lagu odhanaya, masaajid ka dhiso, ilan waad baahanteen. Markaasaanu Gadar la hadalna, masaajidkii Faleen baa ayaa ku kahaba ayaan xasuustaa anigu kuwaan ugu ogahay iyo qaar kaleba. Aye Kuwait, Kuwaitigii Gadarigii koowaadaan la hadalnay, wuu yaabay nimankaa deeqaa bixiya. Ma kiniisad baad duminaysaan? Ha, mush macquul wallahi. Lacagtii daqiiqad buu soo jeed. Haye, adiga nolol ma ogolid. Waxa weeyaan walaalayaal, baaraka Allah fiikum, aniga sanadkaa cusub waxaan la jaan qaadaya aad arkaysaan waa 2024-kii. Maaha inaan anigu SNM iyo niman waanu go'naydaa haya Hargeysa nagu xidhay inaan u xidhnaado. Anigu shakhsiyadayda, anigoo halkaas Somalilaana, anigoo shacabkayga matalaya, ma u xidhnaanaya anigu ay dhashay oo SNM ah oo cuqdad oo Gadabirsifo. Iminka bal maanta fadeexadda ka dhacday Hargeysa eeg, ina yaroo Badri Koosaar la yidhahdo oo shalayto 2007 baa Hargeysa la soo geliyey. Xero dhifta ayuu caanaha keeni jiray. Waa weriye gaarsiiya intaa duuba walaal yar duuba, iga duuba oo gaarsiiya. Xero dhifta ayuu caanaha keeni jiray. Badri Koosaar baa la yidhaha. Waa inanka yara yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay sidan iyo sidan samayso oo ay samayso sidaa codkaas leh. Iisoo qoran Badri Koosaarkaasi waa qolama? Waa Sacad Muuse UK, waa reer Gadiid baan u malaynaya inuu Nuux Ismaaciil kiyaana malaya. Inaadan iisoo qoran Badri Koosaar waayo, hadday qoladinkii SNM ku jirtaan meesha. Badri Koosaar waayo? Bal qisaan ka sheekeynaya maanta Hargeysa ka dhacday, ceebe fadeexadda. Badri Koosaar soo qora waayo weriye Badri Koosaar waa wada taqaanaa. Bari weriye Badri Koosaar waa SNM baa leeyahay. SNM wiyo waanu garanaynaa, ee iisoo sheega. Waa laysoo qorayaa. War Makahil baahay, dhegeysta. Reer Axmed buu midu soo qoray. Waa reer Gadiid miyaa tooniya igu yidhi waa reer Gadiid ama waa reer Axmed? Kolley ninkaasi adiga reer Axmed iyo waxa ay kala saareen Nuux Ismaaciil miyuu yahay? Inankaa iisoo sheegay ciddu ka yihi Sacad Muuse. Xagga loo bato maan raacaya marka. Waka wallahi waa reer Gadiid ba qofka Nasraa soo qortay, inanta Cabdu waa reer Gadiid bay soo qortay. Okay, Ilaah baan idinku dhaariyey, balsigu dad kalena aan ka xaqiijiyey, yaanu ku degdegin. Inankaanu waxaan rabaa inuu reer miyibu horta ahaa, laakiin ceebta maanta Hargeysa uu ka sameeyey ayaan doonaya halka inaan kusoo bandhigo oo dulmiyada ka mida dhaca. Mid baa soo qoraya Jibriil Abukar. Maaha, maaha, maaha. Badri Koosaar kayna la yidhaha weeyaan. Badri Koosaar, Badri Koosaar, weriye Badri Koosaar waa mid weriye ah weeyaan oo 2007-dii buu saaxadda kusoo biiray. Inankaas ii soo sheega intaanan mawduucan gudagelin. Okay, inankaas waa reer Gadiid, wataa la soo qoray, waa Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciilna iimaan la-aantooda xilma dhaafayo. War waa nimanka Sacad Muuse magacayaga ku dowrsadaa ee na baabiyey. 182 xil bay keligood haystaan. Okay, Badri Koosaar muxuu sameeyey? Badri Koosaar wuxuu sameeyey hotel Mansoor Hotel la yidhaahdo oo dee ina Xaashi Cilmiyo reer Gadiidii leeya adeerkii ayaa lagu qabtay ururkii Solja. Waa ururka Somaliland oo dhan suxufiyiinta. Haddaba fiirsa, ilaa baan kugu dhaariya. Beryahan baraha bulshada waxaynu ka daawanay Gadabiirsigii oo kacsan oo Khaatumo State calankii la Awdal State calankii la yaacaya, oo weliba hadda madaxweynaha dalku uu xishoon laaya inuu hortago, uu yidhahdo: "Walaalayaal, maxaa tabanaysa?" Ila Muuse Elunaar wuu kala goynayaa waddanka, isagu ma rabo waxaas. Iyagoo ayay maalin dhaweyd yidhaahdeen dee wariyaashii baa yidhi: "Waa inaanu kursigaa maanta hellaa Sabaro." Gadabiirsigii baa yidhi. Beryahan oo dhan baa shacab badan oo reer Somaliland oo Isaaqa u badan baa taageersanaayo, waarniyo nimankaa kursigaa ha loo daayo baa lahaa. Nuux Ismaaciil oo imaan la-aanta dee reerka Sacad Muuse lambar one oo ah weeye, waa imaanka alla ka qaaday. Waxay yidhahdeen kaasina iyuuna dhaafin. Ururka haweenkee Naw iyo Jaw iyo wakaalada biyaha iyagaa haysta, dedemiska iyagaa haysta, wakaalada wasiirama qaataan, laakiin waxa wakaalada ah meel walba agaasima ah, dhiijiyada kuwa lacagta soo baasgareeyo dhani waa wada iyaga. Oo berigii Garxajiska halkan ay eryadeen ee ay waddanka marya aloolka u samaysteen ayay berigaasay xil walba boobeen. Nimankii inan yar bay soo sharaxeen. Gadabiirsi maanta waxaa ku dhacday inuu shirkii ka cadhoodo oo baxo, oo weliba gacan ka hadal gacanta loola tegay, dadka gacantaa loola tegay. Isaaq ma xishoonayaan. Garxajiskuna markuu arko nimankan dee iyagoo Sacad Muuse iswaalaya kolba hudheelkaa ni hudheelkaa maxaa loo xidhi waayo? Hudheelkaas, hudheelkaa Mansoor waa hudheelka keliya eg ee loo xidhay 30-kaa sano. Waxaa u xidhan meel kale laguma qaban karo seminaar, yani gaalada waa meel kale laguma qaban karo. Hudheelka aad aragtay Ambassador ee ku kacay $10 million ee ka qiimaha badan lee ka weyne Khadar Ambassador ee ninka Abaryoys waa mamnuuc, laguma qaban karo seminaar. Hoteelkaasun baa lagu qabta. Yaa lahaa dee hudheelka ina Xaashi Cilmigii dhintay baa dee iskalaa walaalkii ku magacaabay. Wuu dowladda intuu dhex galay markiiba waxaasoo dhan buu xidhay. Waryaa, halka seminaar hudheelkan cunto bariis iyo baasta ma iibiyo. Halka seminaaruu 3 saacadood qabtaa waa $15,000. Maalinta ugu yar yahay waa hadduu saddex seminaar, afar seminaar buu qabtaa. Hadduu qaban waayo hudheelka, waa aniga, waa nin Sacad Musaane, xaqiiqdaan ogay. Haddii hoteelka uu qaban waayo seminaar, uu laga yaabo 27 cisho inuu busy yahay, saddexda cisho soo hadhay London baa inama laga kaxaynaya roo caddaana halkan laga kaxaynaya, dhar baa loo sii xidhayaa, madaarkaa kamarad lagu qabanaya. Badri Koosaarka xaaraanta iyo Ilig, Iligoosna Nuux Ismaaciil oo dee idaacadooda idaacado miidan bay leeyihin, iyo Maxamed Ilig baa loo diraya. Niman caddaana ka soo degay madaarka, sida loo wadaa Mansuur la geenaya. Waxaa lala hadlaya markaa dhalintii cayaaraha, wasaaradda dhalintii ceeda, wasiirkaa lala hadlaya: "Halow, dadkeen dharna loo usoo xidh, seminaar baanu siinayna." Kii wasiirkina xogaagiisaa loo dhiibaya ama agaasimina waa loo dhiibaya. Dad buu odhanaya: "Halkaa taga, Mansoor baynu qada ku leenay." Nimankani qadada yaray cunayaan bay u danaysanayaan iyaguyo intaa yaray egeegayaan projectka gidaarka lagu tuurayo. Waxa inamada halkan ka tegay tigirhkoodii waxoodaa go-an, hay'ad baa noo timi way noqonayaan. Saddex cisho halkaasaa lagu buuxinaya lacagta adduunkana wasiirkaasaa soo foormeynaya: "Waxaanu seminaar ka qaadanay intaa bangiga dhexe, lacagtaa ha la siiyo hudheelka." Annagu hudheelo cadcad baanu ku leenahay. Annagu haddaanu makaayilnahay mana awoodno inaanu siminaaradaasa nimankaa Nuux Ismaaciil hawada waxooda kula qaadan inaan qaadano. Garxajisku maxay la ooyayaan in la wada maroor dilacsan yihiin? Waxan bay arkeen, waxaan hortooda lagu guranaya arkeen. Hudheelo cadcad war soo eeg iminka in Abdilla waa ninka jaadka oo dhan Hargeysa u shaqayso, hudheelada ugu cadcad buu leeyahay, hal siminaar ma heli karo. Alla maxaa dulmi ka dhacay meesha! Alla maxaa dulmi ka dhacay meesha! Alla reer Kaayre Nuux Ismaaciil walee waxaa ka baqaya. Makaahil baa weligoodba u hiilin jiray oo dadka ka qaban jiray, annagaa soo korinoo wax ka dhignay. Laakiin maalin dhow free baa ka dhici doonta, free Nuux Ismaaciil, marka Garxajis qabsado meesha. Aan ku noqdo Badri Koosaar. Wuxuu si xaaraana loogu magacaabay ururkii Solja, isagoo waddo cad mariyey dadkii aan waxla lahayn, dadkii la dulmay, dadkii Gadabiirsi, dadkii xaq u lahaa. Waxaa la yidhi: "Hambada qaata, hambada." Taasaan doonaynaa ka warreyna inagoo Isaaqan idhahna waxbaa laynala leeyahay. Ceebka xuni miyay jirtaa? Bal hadda Gadabiirsi sida loo galaya eega. War shalay baa Dhulbaanta arkayseen uu lahaa: "Waar ka daaya Cali Khaliif Galaydh, waar ka daaya, waar ka daaya, war walaal wax la wada leeyahay Isaaqo, waar ka daaya." Markuu 4 bilood u taag waayey ayuu la hadlay Professor Samatar. Maraykan buu uga yeedhay. Professor Samatar baa yidhi: "Waar wax la wada leeyahay." Waa Isaaqi waxay yidhahdeen: "Waryaa, waryaa, war qayila, qayila, naagaha naaguu dhalay Harti iyo Samaroon maxay sheegayaan? Adeer, adeer, meeshan innaga miyaynaan inagu kaadideena u soo cabin? Lixna waayo, Haragwaaf waayo, Maxamed Cali waayo, hebel waayo, mujaahidiinaga waayo, waayo, haye, maxay yihiin? Way urayaan. Waar ka daaya."
Muxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh? Wallaahi waa eedi doontaan maanta, maalin aan ahayn baa eedi doontaan. Maxaa ka dambeeyey tii nagu dhacday dee? Maxaa dhacay? Garaadada ha la qabto, laaya Daarood, jabay jabayay oo 2 saacadood iyo badh. 8 bilood baanu dadkaa dhulkooda ku xasuuqaynay oo hooyo hooyadaa lamidii ooyday nacas iyo nacasku dhalay ina laanina Isaaq laanow. Anigu Isaaq horta inta nadiifta ila midkaa la hadli maayo. Isaaq gobaa dee jira oo 80% ah oo waa nala gumaystay dee. 20-ka ilmo Muuse Biixi, 20-ka ilmo Saale Halgan, 20-ka ilmo Qadan Qaran, 20-ka ilmo Faysal Cali Waraabe, 20-ka iyo 20-ka ay dhaleen ee curadkoodu uu yahay ka xunee afka weyn la Sacad Muuse, eyga aygu dhalay iskama jiidhe ee garaca ibna xaaraanka xalaalkumuu dhalan ee Soobe markii qaraxu ka dhacay ee 950 qof ay 10 minid gudahood ku go'een ee 700 in ka badan dhaawacantay, intuu saa u farxay yidhi "Xamaray gubo oo rogmo." Markaasay Saare Halgan waxay u samaysay xaflad baynankii yaraa iyo Faysal Cali Waraabiyo. Dadkaasaan ka dhashay. Ma dadkaasaan sheegan karaa anigoo nin dhalada ah, anigoo nin dhalada ah oo nin Soomaaliyeed ah oo sharaf leh oo qiimo badan? Waxaa miyaan sheegan karaa? Waxaas miyay mateli karaan? No, ima mateli karaan, ima mateli karaan aniga waxaas. Dhammaan dadkiina qurbaha jooga waa iswada ogtiin. Calankaasaynu ku joognaa qurbaha, Soomaalinimaynu ku joognaa. Dharka buluugee Isaaqo waa ka yaacaysaan baynu adduunka ku joognaa. Xashka baasaboorka lagu tagaa waa ka Soomaaliya. Cidina ictiraaftay ma jirto, meelaynu u soconaa ma jirto. War nacayb, nacaybka ayaan anigu la dagaalamaya. Swedishka ay soo baray aniga in nacaybka lala dagaalamo oo lagu bedelo farxad, in dadka la heshiisiiyo. Waa waxaanu soo baranay wey, waa waxay ka horumartay. Soo deeg Huutiga iyo Tuusigii isdilin jireeg. Orod Huutiga iyo Tuusigii mee, orod Ruwaanda daawo. Kigali buu Swedishkuna geeyey. Kigali waa caasimadooda. Waa markuu programyadii noo dhameeyey, sida dadka loo heshiisiiyo, sida dadka xirfado loogu sameeyo, ayayna qaadeen oo halkaasayna geeyeen. Wallaahi waan quustay. Nin baan la sheekaystay qolooyinkii la xasuuqaya. Waxaan ku yidhi, "Ka warran